Wakiilada Somaliland heshiis baa jiray Somaliland ay la gashay shirkadda DP World, nuqul ka mid ah la idiin keenay heshiiskaasi, waad baas garayseen. Heshiis labaad baa haddana maalmo dhaweyto ka dhacay Dubai, saddex geesood buu heshiiskii noqday, Etoobiya soo gashay. Bal hadda hawshaasi bal ka war.
Dee horta heshiiska waa kaan hore u ansixinay. Marka iminka waxaa maalintii dhoweed la kala saxeexday waxay ahayd waa hirgelintiisii. Runtii si ballaadhan baa heshiiska hadda heshiis weyn buu noqday. Si aad maqasheen, saddex dowladood baa kala saxeexday: Ethiopia, DP World oo Imaaraadka iyo Somaliland. Saddexda dowladood baa kala saxeexday. Saddexda dowladood ee kala saxeexday oo saddexduba ay ka tirsan yihiin gobolkan Badda Cas ay ka tirsan yihiin. Waxaad ogtihiin heshiiskaasu, runtii anigu waxaan u arkaa heshiiskaasu inuu noqday heshiis taariikhi ah, wax badanna ka bedelaya ganacsiga iyo dhaqaalaha dalkan aynu ku noolahay Somaliland. Marka waxa maalintan dhoweed la kala seexday marka lagu soo dhawaado waxay ahayd hirgelintiisii bay ahayd. Waayo golaha wakiilada waxaanu markii hore sii ansixinay waxaa memorandum, waxaan la yidhaahdo memorandum of understanding, oo isfaham guud, heshiiskii isfahamkii guud ee la kala seexday baanu ansixinay. Waxaan maalintii dhoweed saddexda dowladood kala seexdeen waxa weeyaan waa hirgelintii heshiiska. Sidaan xogta ku haya ama warka ku hayana, dhowaan waxay bilaabi doonaan shirkadda DP World dhowr mashruuc ay ka mid yihiin kordhintii dekedda iyo terminalkii konteyneradu imanayeen iyo waddadii Berbera Corridor ee isku xidhaysay Somaliland iyo Ethiopia. Faa'iidada arrinta culusi waxa weeyaan ee miisaanka lihi in dowladda saddex dowladood kala saxeexdana dowladda Ethiopia ay qayb ka noqoto. Dadka qaar baan maqlaya lahaa, maxaa loo siiyey Ethiopia qaybtaa? Suuqan dekedda Berbera meesha ku socdaa waa suuqa Ethiopia. Waxaan heshiiska DP World loola gelayaa iyo meesha aynu wax ku wadnaa iyo suuqa wax geynaysaa waa Ethiopia. Dekadu inaguna sidaynu ognahay ma nihin dal la aqoonsaday, inkastaynu dal madax bannaan nahay, haddana aqoonsi caalamka kama haysano. Arrin weyn weeye inay laba dowladood oo la aqoonsan yahay heshiiska qayb ka ahaadaan, dekedana qayb ka ahaadaan oo sheer ku yeeshaan. Marka aniga inay Ethiopia wax ku yeelato dekedda Berbera oo suuqa lagu wada ah, aad iyo aad iyo aad baan usoo dhaweynaya.
Waayo, haddii laga tago heshiiska, marka laga tago, dadka qaar baa waxay leeyihiin maadaama Somaliland la aqoonsanin oo qayb Soomaaliya ka mid a leeyahay way tahay, hadda waxaa jirta in dadka qaar ay leeyihiin heshiiskaasi waxaaba saxeexday dowladda Etoobiya. Bal hadda kaa ka war.
Maye, dowladda Etoobiya ma saxeexin. Markii horena waxay lahaayeen dadku marba waxay doonaan bay iska odhanayaan. Markii horena waxay lahaayeen waxay iyadoo heshiiska loo fadhiyo Imaaraadka oo la kala saxeexanaya bay lahaayeen ra'iisul wasaaraha Soomaaliya baa saxeexaya, wax ka saxeexay bay dadku lahaayeen. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya isagoo jooga Imaaraadka baa agtiisa lagu saxeexay heshiiska oo ay saddexa dowlad kala saxeexay, wax alaale wax laga weydiiyaanay jirin. Heshiiska markaa isagaa iyadoo dadku leeyihiin isagaa saxeexay markhaati furay oo Muqdisho ka qayliyey, waxay qayle ka baxayna waa idinkii maqlayay. Marka tanna dee Etoobiya ma saxeexina, saddex waxaan ku leeyahay saddex dhinac ayaa kala saxeexday: Somaliland, DP World Imaaraadka iyo Etoobiya. Saddexdaasaa kala saxeexday. Sababta Etoobiya ay meesha usoo gashayna waxa weeyaan waa taan hore u sharaxay. Marka heshiiska inagu dekeddana waa dekedda Berbera, innagaa maamulayna. Heshiiska inagu intaynu ku lahayn iyo inta ugu weyn iyo ogolaanshaheeda iyo in heshiisku meel maro dowladda Somaliland baa saxeexday.
Soomaaliya nagama hadhana oo waa kuwa marba ina daba socda. Waxay idhaaheen golihii baarlamaanka la horgeynaya mooshin ka dhana bay keeneen inay ka doodaan, maadaama iyagu dalkii Soomaaliya annaga haysana ay leeyihiin ay ku qaraabanayaan, ma laga saameyn intee leg bay ku yeelan kartaa?
Horta waxaana waxa weeyaan dowladda Soomaaliya iyo ninka ra'iisul wasaaraha ka qaylinaya ee Muqdisho ka qaylinaya, heshiiska markii la saxeexayay Imaaraadku joogay. Heshiiska la saxeexayay haddii wax laga weydiinaya markaasaa la weydiin lahaa. Heshiiskuna iminka ka ballaadhan Somaliland oo qura, saddex dowladood baa wada saxeexday, iyagaa difaacanaya, isagaa ilaashanaya. Mooshin yaruu baarlamaankooda geeyaa, wax alaale waxuu ka tarayaa ma jiro. Maamulaan meel loo socon hadduu wax ka tarayo ninka ra'iisul wasaaraha, dee adeer Imaaraadku ku sugnaa.
At that time heshiiska la kala saxeexanayay Imaaraad ku sugnaa, markaas wax ka tari lahaa hadduu wax ka tarayo. Dee inuu afka ka sheegto oo wax beri hore ay yidhaahdo Somaliland annagana hoos timaadaa uun iska hadalkaa la dhura mooyaane, laakiin practically Somaliland ma hor timaado. Waa dal madax bannaan, xuduudaheeda leh, maamulkeeda leh, in yaroo saameynana kuma leh.
Ma jirtaa heshiiskan bilowgiisii, waxaa tahay mudane ka mid a golaha wakiilada, inuu saxiixay Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii hore dowladda federaalka?
Anigu warkaa ma hayo meel wax ku saxeexay. Waxaan warkaa waxaan u qaadanayaa uun maalintaaba waa lalahaa Xasan Sheekh Maxamuud baa soo saxeexday. Maalintii dhoweydna, sidaan hore u sheegay, waxaa la lahaa ra-iisul wasaare Xasan Khayre heshiiska wax ka saxeexaya, heshiiska wax ka saxeexaya. Dabadeedna markuu Muqdisho ka degay heshiiskii uu ogaaday heshiiskii agtiisa in lagu seexay, meel u dhow baa lagu seexayay. Muqdisho markuu ka degay sidaa ka markhaati furo ka qayliyey. Marka taa horena tan ayaantii dhaweed Xasan Khayrun baan isaga qaadanaya inay tahay. Anigu mana hayo xogtaa. Haddii document la hayo oo meel ku seexayn lahaayeen, cidda haysaa dee way keeni lahayd. Waxba taa horena kama jirin, sidan unba iska ahayd. Maalintii dhaweedna waa xoogaystay oo heshiis xooggan buu noqdo, dowladda Itoobiyana qaybta ay saxday. Anigu waxaan qabaa qaybta ugu muhiimsan waa qaybta Etoobiya ay seexday ee dekedeeda wax dekedii wax ka ilaashanayso ee suuqa loo ganacsi geynaya ama loo iib geynaya oo iyada yahay. Anu saasaan aaminsanahay.